Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii, waa idin salaam meel walba adduunka ka joogtaa. Waa mar kale iyo walaashii Nawaal Maxamed. Kusoo dhawaada channelkeena Nawaal Maxamed. Waan iiga mahadcelineynaa sida quruxda badan aa noola socotaan. Asxaabee, maanta maxaa inii wadaahe? Asxaab badan oo waxaa jirta oo nala socoto oo dukaanka la socoto, maasha Allah. Asxaab badan oo customerkeena ahaa jirto oo naga gadato waxyaalo badan, sida kareemadoo kale, waxyaalaha dabiiciga oo laisku caateeyo, maasha Allah, oo herbalka ah. Marka maanta maxaa inii wadaa, asxaabe? Su-aalo badan oo igu soo lalaabteen. Asxaabe, maanta waxaa inii wadaa herbalkan oo laisku caateeyo aa ujeedaan aa inii wadaa. Hami Herbal ayaa inii wadaa, asxaabe, saa ujeedaan. Gabdho badan ayaa iga gateen geedkan, maasha Allah, kuwa uu anface, maasha Allah, iyo kuwo kaloo hadda dhow oo gateen intaba. Saa ujeedaan, waxaa ku sawiran gabar oo caate ahaa ku sawiran, saa ujeedaan. Anaga Soomaali haddaan ahayna, saa ognahay, xoogaa cayilka zaa-id oo nagu yahay maalmahan. Inta badan horta gabdhaha u badan. Gabdhaha markay umusha kasoo baxaan oo kale, shaax badan ay cawaayaan iyo mishaalidoo kale, waxyaalaha kale oo badan oo naasaha caanaha, yacni oo cunuga caanuhu helaya aan dheheen. Waxyaalahaaseyt waa waxa badan inta badan oo lagu caylo. Gabar walba horta ayadoo yar oo caate ahaa inta badan la guursadaa. Hal iyo dhif waa gabdhaha inta cayilan oo ayagoo cayilan la guursada, hal iyo dhif waa. Inta ugu badan gabdhaha xoogaa qiyaasay iska yihiin, ama size ay yihiin ama way caateysan yihiin. Markii la guursado kadib oo ilmo ee dhalaan, cunug ugu koowaad markay dhalaanba, gabdhaha ama mid kale waadba way fakadaan. Marka sideedaba haddana hilibka, saa ognahay, cudur waaye. Cayilka cudur waaye. Haddaadan oo la tartaminna hilibka oo aadan iska ridin, aadan isku dadaalin, waxaaba inta badan dhibaato badan oo keeni karaa. Anagana saa ku cayilna xoogaa way fududahay, maasha Allah. Hadda anigaa nila hadlaayo, hilibka, maasha Allah, si fudud igu koraa dhaqso. Haddaa waxaa ku dheeqada iyo qurac iyo casho oo toos aa cuno oo waxna aana isku mashquulin, aana shaqo xoogaa aana gelin, waa cayilaa, maasha Allah. Sawiro horaa jirta oo aan gale oo aan cayilanaa zaa-id. Ana hadda markaa isku fiiriy sawiradeeda hadda iyo sawiradii hore markaa isku fiiriy, aada iyo aada aan u yaabaa. Marka hore hilib badana isaarnay run ahaantii. Sawiradaasna insha Allah waa nila wadaagi doonaa anoo aada u cayilan. Marka haddaa isku dadaashid horta waa caatoobeysaa, laakiin haddaa isdhaaftid oo haddana sida badan hilibka waxaa keenaa waxay tahay shaqo la-aanta, adoo iska jiiftid iyo adoo stress isgelisid iyo adoo oo cuntada badan iska fiirin, sidii pizzahoo kale waa lagu cayilaa. Waxyaalo badanaa jirta oo lagu cayilay. Shaah cadeyskoo kale calooluu keenaa. Caanaha habeenkii, dad waxaa jiraan xataa oo gaas qabaanaa jiraan oo daawana isticmaaleen oo ku dhahayaan caanahan qabo markaa cabo gaaska wuu iga degayaa. Gaaska wuu kaa degayaa, laakiin caanahaas badan aa cabaysid maxay fat ay ku keeni karaan jirkaaga? Ay ku keeni karaan, waxay ku keeni karaan cayil ay ku keeni karaan. Habeenkii oo kale caanaha hadaa cabtid, aa ku seexatid, calool ay keenaan, ma fahamtid? Marka hilibkana sidiisaba haddii aa la dagaalamtid oo aa isku dadaashid, sida cashadoo kale xilliga dambe oo la cunaayo oo kale waa lagu cayilaa, 3da sac wixii ka dambeeyo. Adi haddaarta inaa iscataysid, 12-ka waa inay cuntadaada ugu dambeysaa. Waa inaa jirkaaga oo ku dadaashaa. Ani dadka inta badan oo lifeka ii yaqaaniin oo zaa-idka hadda, walaashii Ayaan Bilan oo kale markaa isbaraneyn oo kale, waxay ahayd 2018 kay ahayd bilowgiisa 2018. Ani youtuber xataa markaas ma ahayn markaa isbaraneyn. Ayadaa igu dhiirigelisa. Markaas kadib aan YouTube aan furtay. Marka 2018ki bilowgiisa waxaa ahay aad iyo aad u cayilnaay Ayaan Bilan markaa isbaraneynay. Marka muddo waxaan iskeen dambeysay. Ani marka waa isku dadaale. Dhakhtar oo waxaa jirta aan la soconi jiray, weightkeyga cabiri jiray, oo marka aan u taga dhakhtarkan oo naagaha ku saabsan aan u tegi jiray. Dhakhtarka wuxuu dhihi jiray, "Nawaal, aada miisaankaaga aada u badan yahay, waxaa gaartay 76, waxaa gaartay 78, mara xataa 80 gaara xataa." Marka miisaankeyga aada u awal u sareeyay.
Dhakhtarkaas wuxuu i dhihi jiray, "Isku dadaal, cuntada fatka ee iska yareey, maxaa la dhihi jiray, cuntada saliidda leh iskala dagaaltam, cashada habeenka dambe aa cunaysa xilliga dambe jooji, cuntada aa zaa-idka u cunaysid, caloosha aadka u buuxinaysid iska dee," uu dhihi jiray, ma fahamte? Marka dhakhtarka taladiisaan qaatay. Wuxuu dhahay caafimaad ahaantii uma fiicno, cuduro badana hadda jiraa hilibka oo laga oo uu keeno, cholesterolka oo kale, sokortoo kale, pressureka oo kale, waxyaalahaas cuduradaas badanaa laga helaa. Mida kale, adoo cayilan haddana guri haddaa iska fadhidid oo hooyo ordaysoo shaqaysato, ama hooyo hoolo baran ay ku furan yihiin, ama hooyo aana shaqaalo sugeynin oo gurigeeda ayada ka shaqaysata haddaa tahay, hilibka wuu kaa dhacaya. Laakiin hooyo ilmo korsanayso, guri iska fadhido, badar cunto ilmaha usoo karinayso, cuntadii siinayso, ayadana oo la cunayso, 24-ka sac guriga iska fadhido, haddii u badato TV-gaas fiirsanayso, guri iska fadhido, haddana oo dhehayso ilmaan dhalayaa oo cunugii caano iga rabaa oo naasaa caanaha u rabaa oo oojiyaa caba mishaarida iyo waxyaalahaas haddaa dhahdid, horta waa fadhiisanaysaa, waa cayileysaa zaa-id. Ani dadka inta badan qaarkooda life ay ii yaqaaniin. Markii hore from 2017-ka iyo 18-ka aada u cayilnaa, 19-ka aan isqabasho isku, 18-ka weliba dhamaadkiisa inaa isqabto isku aan isku programmiyey. Waxaa waxyaalaha badan aan iska reebaa waxay tahay caanahoo kale. Wax aan iska, inkastoo aan ilkaha ii xirin, ma aqaan inta badan inaa ogtiin inay kale gabdho badan ay soo wareysteen ilkaha ku xirin dhahaan. Markii dhakhtarka ilkaha iisoo xirin, wuxuu i dhahay, "Nawaal, waa inaa caano cabtaayo," dheh, "cholesterolka waa inaa aabadisaa caanaha." Maxaa la dhihi jiray, ilkaha way xiran yihiin hadda, waxaa waa xoogaa ku yaraana, daciifay noqonayaan. Marka caanaha inaa badsataa cabtid waa. Dhakhtarka waa u sheegay, waxaa dhahay, ani caanaha haddaa cabo caloola ii keentaa, waa cayilaa. Marka waxaan dhahay caano ma cabi karin. Wuxuu igu dhahay, ugu yaraan maalintii waa inaa hal galaas cabtaa haddaada laba galaas cabi karin, ma fahamtay? Marka caanihiyaa marmar cabi jiray. Awal anuu iscaateeyey oo jirkii la dagaaltamay oo hilibkii la dagaaltamay ah, haddana waxaa igu soo laabtay cayilkii, sababtoo ah caanihiyaa kusoo laabtay, ama habeenkii ama subaxiyaa cabaa, calooshii haddana way igu soo laabatay, ma fahamtay? Marka mar walbana waxaa waaya hadda maasha Allah dadkii hore i aqooni jireen markay haddii arkaan different weynaa noqday. Nawaal hilibkaagu wuu isdhimay, Nawaal waa caatooda, Nawaal maasha Allah xoogaa jirkaagu wuu isdhimay. Hadda dadka idhahan dadka hore 17-ka iyo 16-ka dadka i kasi jireen waaye. Hadda markay ay arkaan Nawaal waa caatooda, maasha Allah. Waana hilibka saa ogtiin da aan lahayn inuu ku saarayaa. Saa ognahay gabdho yaryar oo hadda waxaa jiraan 20 jire 19 sano, 18 sano, aada umaleynaysid 30 sano inay jiraan ama 35 sano, ma fahamtay? Marka hilibka wax fiican ma ahan, inta badan inta lala dagaaltamo waaye. Marka saas darteeda waxaani keenay waxyaalo badan aa hilibka ula dagaaltiin oo ula dagaaltamtiin. Waxaa kamid ah fat burnkana kamid ah, saa ujeedaan, maasha Allah. Geedkan haddaa isticmaatid waxaa noqonaysaa dhexyareeyaa noqonaysaa insha Allah, haddaa isku dadaashid, haddaa hilibka iska dejisid, haddaa maxaa dhihi jiray. Inta badan horta gabdhaha biyo kuleel ma isticmaalaan. Biyaha kuleel dhakhtarka wuxuu kuleeyahay caafimaad waay oo subaxdii la isticmaalayo. Insha Allah waxyaalo badan aan iiga soo gelin doonaa, waxyaalaha ani jirkeyga isku dhimay iyo waxyaalaha aa ku caato. Ani 80 kgs aan ahaay, haddana maasha Allah 75 aa ahay. Five kaaseeto saas ee taa, ma aragtay, mar walba jirkeyga uu kusoo kordha, uu kusoo darsamaa. Haddaa waxyar faraha iska qaadoo kale, haddaa waxyar faraha iska qaadoo kale oo cashadii sidoo kale aan kusoo laabto, socodkii aan joojiyo, hilibka isla markii way igu soo laabtaa. Haddana ani waxaa ahaa dadka hilibka dhaqso kor aa ahay. 2 weeks haddaa waxaa ku dhehe oo shaqo iska daayo, socod iska joojiyo, ah cuntadeeda sida caadiga u cuno, isla markii hilibka igu soo laabanaya. Haddaa socod bilaabo oo aan socdo oo mashquul galo oo cuntadina iska yareeyo, cashadina iska yareeyo, maasha Allah, haddana waa fiicnaadaa, waa isdhimaa. Mara xataa waxaa jirta 72 aan imaadaa jirta, maasha Allah, uu dhakhtarka aada iyo aada iigu farxay, uu dhahay 2 kiilo bisaa rabaa inaa markaan iska ridis, ka dambe ma iscateynaysa intaa ka badan oo igu dhahay. Maasha Allah, aada uu iigu farxay markaa 72 imaaday, laakiin hadda 75 aa ahay, asxaabta. Saas ay tahay weli inaa lasii dagaaltamaa rabaa, aa 70-ga imaado ama 69 meelahaas aan imaado.
Marka gabdho, waxaan ii sheegayaa, haddaad rabtid inaa hilib iska ridid, ciyaar ma ahan, waa inaa la dagaaltamtaa. Gabdha hadda ka hor Gaarisa iga soo waceenaa jiraan oo YouTube-keyga ku xiran. Markay arkeen inaa alaabahan aan keenay, Hami Herbalka aan keenay, ay arkeen oo channelka ay ka arkeen, ay soo waceen. Waxay igu dhaheen, "Geedan maxay qabataa?" Waxaan dhahay, "Geedan biyo kuleela aa lagu qastaa ama waxaa lagu darsadaa uujidoo kale aa lagu darsadaa." Maasha Allah. Sidoo kale haddana waxana waa ka heleysaa, xoogna waa ka heleysaa, yacni vitamina ka heleysaa. Sidoo kale calooshana way yareynay, jirka oo dhanna way yareynay, siiba caloosha horto. Hadda gabdhaha naasaha nuujinayaan oo kale ma isticmaali karaan, ma fahamtay? Waxay u isticmaali karin, calooshuu yareynayaa, wuxuu la dagaaltamayaa jirka, adigana cunugaanaa siinaysaa, ma isticmaali kartid, ma fahamtay? Laakiin haddaad cunug nuujineynin oo uurna aa laheynin, maasha Allah, waa isticmaali kartaa Hami Herbal. Maasha Allah, kusoo dhawaaw. Gabdhaha iga gateen inta badan waa u sheegay, inta kale oo gadani doonaan insha Allah waa faahfaahinteeda waa u heynaa insha Allah. Marka waxaa u isticmaali doontiin hal bakeeri oo biyo ah aa u isticmaali doontiin iyo laba qaado oo geedkan ha ku dari doontiin. Fat Burn Hami Herbal waaye, insha Allah. Maasha Allah, waxaa iskaaga fahmaysaa 7 days only aa ku fahmaysaa. Sidoo kale liin dhanaanna waa ku darsani kartaa. Jeex oo liin dhanaan aa ku miiranaysaa, biyo kulul oo qandaca aa ku darsanaysaa, laba qaadana waa ka isticmaaleysaa, maasha Allah. Waxaa kaloo noo soo haray gabdhaha oo caatada ah oo cayilka rabaan inay xoogaa hilibka oo jirkana uu u dhismo, uu balaqbalaqna ka noqonin, oo hilib fiicanna uu koro. Waxaa u haynaa vitamina u haynaa, maasha Allah. Waa kane, weight gain u haynaa, waa kane, waa ku cayileysaa, saa ujeedaan, maasha Allah. Qaarka dambena, maasha Allah, qurux ayuu kuu noqonayaa, saa ujeedaan. Asxaabta, kusoo dhawaada dhammaantiina. Waa kane, maasha Allah, quruxaa ku noqonaysaa. Cayil haddaa rabtid waaye oo gabdhaha caato, gabdha macni ma badna gabdhaha inta badan oo caateysan, laakiin gabdha waxaa jiraan caateysan oo rabaan inay cayilaan aa jiraan. Marka insha Allah waxaa u isticmaali doontiin kana isticmaali doontiin. Haddaa sidoo kale caato rabtidna, waa kane asigana, maasha Allah. Alaabtan waa alaab la huwa waay, maasha Allah. Waa alaab oo check up soo martay, maasha Allah. Waa herbal waaye, chemical dhan kuma jiro, maasha Allah. Waxyaalo oo waxaa jirtaa kaniinyaal oo kale oo dadka hadda ay soo saareen aa jiraan oo ay dhahayaan waa lagu caatoowaya. Kaniinyaashaasiyata cudur ay keenaan oo kaniinyaasha ma fiicno. Kaniini oo dhanba intuu fiicneen haddii caafimaad lagu siineyninba, haddii lagu dhaho kaniinkaana lagu cayilaa, superpower oo kale, ama kaniinkaana lagu caatoowa haddii lagu dhaho, waxaasiyata waxaa waaye effect badan ay ku keeni karaan, jirey ku keeni karaan. Marka waxaas lama aamino. Laakiin alaabta, maasha Allah, waa alaab oo laga soo shaqeeya oo dhaqtar soo martay oo maasha Allah ee waaye oo herbal ahna waa waxyaalo geeda geeda ayaa laga sameeyey, maasha Allah. Marka asxaabta, waa kusoo dhawaani kartiin insha Allah dhammaantiina. Fat Burn waa balanteena, insha Allah, kusoo dhawaada. Nairobi haddaa joogtid waa heli kartaa, Mombaasa sidoo kale anaa iga heli kartaa. Haddaa wadamada shishe aa jirtidna sidoo kale waana la soo xiriiri kartaa. Nambarkeyga YouTube kuu saaran yahay, haddana waana iisoo saaraya insha Allah. Waana la soo xiriiri kartiin insha Allah, waa heli kartiin. Sidoo kale haddii oo aa meel dheer jirtid, xoogaa lix xab camal iska qaadanaysa ama shan xab oo kale, sidaysa kaa kala go-in oo mar walba aa u isticmaashid, maasha Allah. Waa alaab guarantee, 7 days ayaa iskaaga dareemeysaa insha Allah. Hadda gabar waxaa jirtaa iga gadatay, insha Allah ayadana waa la balama, maraan iisoo fadhiisiini doona insha Allah, ee ni ii faahfaahini doontaa insha Allah. Aniga laftirkeyga waa wadaa hadda, maasha Allah, ee hadda dhowaan bilaabay, insha Allah waa wadaa anigana, najiidadeedana haddana waa dareemoyaa, maasha Allah. Waxaa kaloo inii heenaa in alaabo fara badan. Waxaa jirtaa kareem oo la mariyo calooshaa jirtaa oo effective dhanna aan ku keenayn, maasha Allah, ee suuman sidoo kale oo caloosha lagu xiro. Walaalayaal, oo calool waa laisku nacati aheyd, waa laisku caayaa jirka, waa laisku caayaa. Intoo kale haddaa zaa-id u cayilan tahay, isku dadaal asoo haddana foolxumo kaa dhigaya jirkii.
Haddana maxaa la dhihi jiray oo dadkii ay kusii dhahayaan waa cayilan tahay, saan isku dhaam. Qof cayilan oo la faalinaya weligaa ma arkeysid. Ilmaha yaryar xataa hadduu cayilan yahay, waryaabaa cayilantahay, iscaatay, waryaa cuntada iska yaray aa la dhahaa. Waa aragteen, cayilka wax fiican maahan. Asagoo la isku dacayeenayo ah haddana jiro uu sii yahay. Daacadeynta iyo waxyaalahaas dhan waxaaba ka daranba cudurka uu ku keenaya hilibka ka daran, asxaabta. Marka maanta waxa ugu badanaa halkan igu soo fadhiistaa waxay tahay inaa ka faa-iideysatiin haddaa maxaa la dhihi jiray oo jirkeena inaa ka faa-iideysano insha Allah, aan waqti gelino, aan insha Allah jirka iska jarno insha Allah. Asxaabteyda, aan ku dadaalna, dadaalaa wuu gaaraa. Laakiin haddaa dhahdo waa iska jiifaa, waa cayilana, hilibkaaniga ma dhacaayo, haddaa dhahdo maxaa sameeyaa, wax isbedel aa ka helaysid ma jirto. Laakiin haddaad dadaashid oo aada dadaashid, ma aragtay, aa jirkaaga la tacaashid, aa cuntada wixii oo dhibkuu keenaa iska daysid, wixii hilibkuu keenaa iska daysid, insha Allah wuu kaa dhacaa hilibka haddaa ku dadaashid waa. Laakiin haddaa seexatid, uu hilibkuu kugu sii badanaya le, ma fahamtay? Marka insha Allah waa inoo next video. Aniga ee sidaa 16ka iyo 17ka ahaa insha Allah waa nilada u wadaagayaa iyo sida hadda aan ahay 2 years ago, differentiga aan sameeyey insha Allah. Asxaabay, waa ila arki doontiin. Haddana waxaan iiga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.